Maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo, qaar ka mid ah wasiirada Puntland iyo qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa maantay soo dhaweyn u sameeyey ciidamada Hiil Harti oo maantay dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo qaybaha bulshada magaalada oo isugu jiray haween, odayaasha iyo waxgaradka oo ka hadlay soo dhaweyntaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marti sharafta maanta munaasabadan iskugu timid oo ay ugu horeeyaan ciidamadeena qalabka sida iyo ciidamadeena qalabka sida oo aan ku soo dhaweynayno degmada Gaalkacyo, ciidamadaasoo nooga yimid gobolka Sool jiidiisa ugu horeysa oo ay ka mid tahay maxay ahayd To'oog iyo intii ka sokaysa. Waan soo dhaweynaynaa ciidamadayada. Anigu waxaan ahay Khadre Maxamed Cabdulle, waxaan ku hadlayaa afka xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Haddaanu nahay xildhibaanada degmada Gaalkacyo, waan soo dhaweynaynaa ciidamadayada sharafta leh oo nooga yimi furimaha. Waxaana ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, wax kasta hiil iyo hoona garabkoodaana u taagannahay. Maantana waxaa Ilaahay mahadiisa in ciidankayagii oo waajibaadkoodii soo gutay oo waajibkii tolnimo iyo hiil harti oo lagu lahaa soo gutay, maantana ayagoo nabada oo caafimaad ah oo Ilaahay guushii iyo gobonnimadiiba uu soo raaciyey gobolkoodii iyo degmadoodii ay dib ugu soo noqdeen. Ilaahay baana taa mahadiisa le, Ilaahay baana uga mahadnaqaynaa ayagoo caafimaad ah. Intii naga dhimatay Allaha u naxariisto, inta naga dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, inta noo timina Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad baana uga rajaynaynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leenahay. Ilaahay waxaan ka barinay magacayagii iyo masabkayagii iyo dhalashadayadii baad kor u qaadeenoo kor Allah idinka yeelo. Waxa weeye maanta waa waxa weeye waxaan joognaa guul. Waxaa nugu filan ciidankii reer Mudug. Tan iyo habeen hore iyo habeen saddexaad midna ma seexan farxad darteed. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah aynu barakeeyo. Odayaasha iyo nabadoonnada iyo isimada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayirka waxaan leeyahay ciidanka biladaha lagu safo, kii hal gabara qabay reer kale ha loo dhiso.
Aad baan waxaan ugu faraxsannahay imaanshihiinna. Waxaan dareemaynaa farxad aad u badan oo ku xusan nabad soo noqoshadiinna markaad waajibkii dalka iyo dadka iyo diinta idinka saaraa soo gudateen, guulla ka keenteen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo, intiinna kalena Ilaahay caafimaad iyo cimri wanaagsan iyo cibaadasan ha idin siiyo. Ilaahay xidigtiinna iyo nasiibkiinna midna ma xumayn. Maanta idinkoo guulaysan oo dalkii xoreeyey oo midnimadii Soomaaliya xaqiijiyey oo dadkii shacabka ahaa oo dhibaataysnaa dhibaatadii in laga dulqaado sabab u noqday ama qayb ka noqday, yaad waxaad ku soo laabateen guryihiinnii, carruurihiinnii, xaasaskiinnii iyo ehelkiinnii. Ilaahay idin soo nabad celiyey oo nabadda idinku keenay baan u mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Hadal badan uma aanaan soo istaagina, waxaan u soo istaagnay ciidankayaga inaan ka farxinno oo la faraxno oo dhiirigelinno. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin guusha aad soo hoyseenna. Waxaan leenahay waa inoo soo wada hoyseen, garabkiinna Allaha galo, cadowgiinnana Allaha qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasaan ka baryayaa. Ka bilaabay iyo baydadkiilaah, bisinka ka bilaabay iyo baydadkiilaah, hadalka ku bilaaba meeshuu ku beegan yahay, barakadii nebiga iyo baalashii Jabriil, war meel barwaaqa iyo meelaan bahal lahayn in layna ku beega bismillaahi baanu niri. Madasha inta joogta madaxdaan salaamayaa, madasha inta joogta madaxdaan salaamayaa.
Xafladdan waxaa loogu talagalay ciidanka ka yimid gobolka Sool in loogu mahadceliyo, waa mahadsantiin la yidhaaho, laguna soo dhoweeyo oo la yidhaahdo soo dhowaada dalkiinni iyo hawshiinni u soo dhowaada. Intii ka shaqaysay maanta halkaan inaan isugu nimaadno oo habeennada joogtay inay ciidanka soo dhowayso, waa mahadsantihiin baan iyagana leeyahay. Inta ka soo qadbashay oo gobolku hoggaaminayey iyagana waa mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan odhanayaa marka ciidanka maamulka, waxaan odhanayaa wasiir baa inala jooga hadda, guddoomiyihii degmadaa jooga, konsolkiibaa jooga, barasaabkiibaa jooga. Waxaan idinka rabnaa biladgeesigii ciidankaas inaad ka keentaan maamulka. Haddaad ka heli weydaan.
Haddaa ka keeni weydaan, annagaa qaadanay, noo soo gudbiya. Annaga gobolka annagoo isku dhan baan qaadanaynaa, noo soo gudbiya haddii maamulku awood u waayo. Intaas weeye.
Saraakiisheenna Mudug saymihii dow, ciidankii taangiyada loogu talagalow, qoofaldheeraha raggii soo qaqabanayow, qaranka nimankii dushaa soo qafaashayow, qanimo Isaaq raggaa soo qandoodsadow, war qoomkii reer Mudugow, niman qiimalaa tihiin, cadduun iyo ciidow rag cajiiba baa tihiin, oo wiilashii godadow gaar baan idiin jeclahay. Maxamed Kirtanow maqaadiiro kuma helaan. Adeer Qodhabow, quluubtaad ku saabsan tahay. Adeer Madoobow, Ilaah mawdka kaa fogee. Duwane dal xoreeye, dadka waad ka fiican tahay. Difaacii difaacii reer Puntland ow daciif ha noqon. Waa in salaamayaa dhammaantiin.
Sidoo kale qaar ka mid ah saraakiishii watay ciidanka ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda.
Ciidankan iyo ragga meesha joogaay waa raggii dadkan meesha dhooban maanta oo jooga ay amba bixiyeen iyo dawladdiioo isku duuban. Shaqadii ay u direenna waa soo qabteen iyadoo 100% ah. Maantana waxay joogaan meeshii ay ka tageen, waxay u yimaadeen waxa weeye hawshii ay lahaayeen bay soo guteen. Halkaana mid kale looga baahday. Berrito haddii Alla idmana waa lagu noqon doonaa meeshii haddii Alla idmo. Waxma kala aha Laascaano iyo Gaalkacyo waa isku mid. Berrina waa tegaynaa, waxba nagama xigto. Hamayna waxaan ka soo baxnay shala subax, maantana xalayna halkaanaan joognay. Berrita haddii loo baahdana sidoo kale aan u tegi doonnaa. Reer Mudugga shucuurtooda waxaad ka garanaysaan Nabadoon Yaasiin Cabdisamadoo kaariyoonan lagu riixayo meeshay maraysa xaaladoodu baa halakan fadhiya wakhtigan kulul iyo sida tan waa u jeeddaan. Waxa keenay waxa weeye waa shucuurta dadku meeshay gaadhsiisan tahay. Marka reer Mudug ma tegin hadday yidhaahda dadka meelaha ka qalqiya waa tageen, maanaan tegin. Ciidankii Puntland ma tegin, kuwii Mudug ka yimid ma tegin. Waa joognaa, waa tegi doonnaa, waa ku dagaalami doonnaa, waa ku dhiman doonnaa.
Ciidanku wuxuu leeyahay markuu dagaal galo billadsiin buu leeyahay, billadgeesi buu leeyahay, garaaduu leeyahay, gunnuu leeyahay, agoontiisii oo waxaa weeye dawladdu soo aragto buu leeyahay. Ilaa dad baa ku leeday halgankii. Waxaa laydinka rabaa hawshiinna inaad qabsataan baa la rabaa. Libaax horta faan uma baahna. Libaax waxa weeye magac iyo faan uma baahne, wuxuu u baahan yahay xaquuqdiisa in meel la saaro.
Ugu dambeynna wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Mudane Axmed Sheekh Faarax, iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadaasi.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo guddigii soo qabanqaabiyey munaasabaddan oo ah soo dhoweyn loo sameeyey ciidankii reer Mudugga ahaa oo ka yimid gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dagaalka ka soo galay. Waa mudnaayeen munaasabaddan iyo soo dhoweyntan mid ka badan in loo sameeyo, waana u samayn doonaa. Intii xafladdan soo qabanqaabisay oo maamulka degmada, golaha xildhibaanada, dhallinyarada iyo cid walba, nabadoonnada, cid walba oo ka qayb qaabatay munaasabaddan soo qabanqaabisay, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamadii Puntland ka gurmaday, meel walba ha ka gurmadeen, gaar ahaan gobolka Mudug baan u mahad celinayaa. Waxaad qabateen shaqo wanaagsan, waxaad xorayseen dadkaas, waxay heleen xorriyaddoodii. Sidaa daraaddeed waxaad annaga naga mudan tihiin soo dhoweyn, waxaad naga mudan tihiin abaalmarin, waxaad naga mudan tihiin dallacsiin. Xusuus gaar ah baad noo leedihiin, waana midda maanta qorraxda aan u tubannahay inaan idinku nimaadno oo idinku soo dhoweyno. Ilaahay waxaan idinka baryayaa intiinii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta noolla waxa weeye Ilaahay caafimaad sareeca uu siiyo.
Oo aan ku soo dhoweynayno ciidankeennii quruxda badnaa oo sannadka iyo dheeraadka ina ka maqnaa oo ku maqnaa shaqadii ay waajibkoodii soo gudanayeen. Waxaan leenahay waxaad soo gudateen waajib qaran. Waxaan leenahay waxaad soo gudateen waajib qaran. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, idinkoo waajibkiinnii soo gutay baad noo soo laabateen. Waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo noqoshada ciidamadayadii qiimaha badnaa oo guusha iyo sharafta iyo karaamada maxaan ku dhahaa ka soo hoyey gobolkii Sool, maantana dib ugu soo laabtay gobolkoodii. Waxaan leenahay Ilaahay baa ku mahadsan. Intii ku dhimatay dagaalkaas xaqdarrada ahaa oo layna ku soo qaadayna waxaan Ilaahay u weydiinaynaa naxariis waarta. In allaale intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad qab.
Waxay noo tahay sharaf sanad iyo bilo kadib inaad maaragtay ku soo laabataan deegaankii iyo rugihiinnii aad maaragtay ka aadeen howlgalka xoreynta gobolka Sool. Waxaa sharaf iyo karaamo ah maamulka ACC Khaatumo oo dhisan Leh ciidan iyo cudud, leh maamul iyo wasiirre iyo madaxweyne, inaad ka soo laabateen oo aad maaragtay ka dulqaateen colaaddii iyo gumaadkii lagu hayay, ayana waa sharaf kale oo aad u soo haydeen guud ahaan shacabka Puntland iyo Soomaaliyeedba. Ayana waan idiga mahad celinaynaa. Haddee ciidanku qayb waxna waa xuquuq, waxna waa siday gabdhahu sheegeen inay maaragtay wixii dhaawacmay daryeelkooda iyo maaragtay wixii nool in maaragtay guryo iyo reero cusub loo dhiso. Marka insha Allah muxuu ahayana waan iska kaashanaynaa ragga soo laabtayna in maaragtay loo guuriyo, wixii halaysana loo labeeyo, kii iskaabulana loo dhiso. Saraakiisha ha lagu daro saaxiibadooda insha Allah haddii laa yidhahdo. Yaa ciidanka keliya la kaxaynay, saaxiibadooda ha lagu daro insha Allah haddii laa yidhahdo.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.